Haddaad la socoteen, wiil agoonyar ah, agoonyar wiilkaas marka qisuu i xasuusiyey. Qisada uu i xasuusiyey waxaa weeye, maalintii iigu horreysay oo aan live galo, anigaan aqoon nimaan adeero baan waxaan ku ihi, iga duub hadal baa ahaye February 28 inay ahayd baan filayaa, 2017kii, ayaamihii Farmaajo la doortay bay ahayd. Farmaajo waan u xanaaqayo, waxaan ugu xanaaqay iyadoo rajo badan laga qabay runtii oo uu gadaal ka saxay. Wuxuu ka bilaabay ereygaan dhibsaday, wuxuu ahaa saraakiisha AMISOM buu la kulmay. Ereygaasaan ku qabsaday. Nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankan dadka dila ah oo dhallinyarada ah baa hadlay maalintii la doortay ninka la dhahda Farmaajo. Reer buu la hadlayay. Fariintaas waxaan filaya inay Mareexaan ku socotay. Wuxuu yidhi, Shariif Kuufi baa lasoo doortay. Markii lasoo doortay agoonyar baa taageertay buu yidhi, 4000 baan ka dilay buu yidhi. Xasan baa lasoo doortay buu yidhi, reer hebel, anigu hadda ma garan reerka magaciisii, gadaashiisay ka leexdeen buu yidhi, way nabad galeen buu yidhi. Ninkaa gadaashiisa yaan laydinku arag. Ninkaa marka waxaan weydiiyey su-aalo ahayd, Soomaalidu way dhimanaysaa, ama qarax ha dilo, ama badda ha lagu qarqiyo, ama tahriib ha ku la'daan, ama iyagu ha isdilaan, Soomaalidu geeri wax dana kama leh. Laakiin idinku inaad dadka dishaan yaa kontraadda idin siiyey? Mase haysaan dil waxaan ahayn oo diinahoo dood ah? Waa maalintii iigu horreysay aan live sameeyo. Reuters, shabakadda la yidhahdo wararka, Shariif maalintii lasoo doortay waxay yidhaahdeen 12,000 oo wiil baa kasoo ciidameeyey, laga soo qoray Kaaraan. 12,000 oo wiil baa laga soo qoray Kaaraan oo Shariif ciidan u noqday. Kaaraan taariikhda markii ugu horreysay oo laga qaxo weeye Shariif taag. Way garanayaan nimankan saaxiibadanaha ee Mozambique jooga, qaxoontigii ugu badnaa ee Xamar ka qaxay ee weliba Kaaraan ka qaxay xilligii Shariif ahayd. Taariikhaha taariikh ku dhow, nin culimmada Soomaaliyeed ka mid aba waxaan kula kulmay Afrika. Waxaan weydiiyey nimankan dhallinyarada ah ee dadka dilaya ka war. Wuxuu igu yidhi, nimanka waxna waa ku taageersanaya, waxna waa ku diidanahay buu yidhi. Maxaa ku taageersan tahay? Bal horraysay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, Shariif iyo Gaalo markay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku burburiyey oo ku fashiliyey gacmahooda. Maxaa ku diidan tahay? Waxaan ku diidanahay buu yidhi, sida ay dhagarta shisheeye u fahmeen, hadday culimmada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u fahmi lahaayeen, Afrika waxaa looga talin lahaa buu yidhi Soomaaliya. Anigu ninkan waa necebahay, inaan necebahayna ma qarsanayo, Ilaahay dartiis baana u necebahay ninkaas. Maxaan saa u leeyahay? Ninkani wuuna khiyaanay. Inta uu jahaad noo qarridhay, inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, markii dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay, Amxaaraduna qool noo galeen, kiina kala qaybshay, wasawqaayinkii shalay matii layska qaban waayo. Sawkii intuu geela qalo qaylin jiray ma ahi? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray ma ahayd? Wixii ciidan loo qoray dalka loona qalabeeyey, war sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray ma ahayd? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa ma ihi? Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Shariif ninka la yidhaaho, Shariif ninka la yidhaaho, hadda beijkaygii ku jiraa Cali Wajiis, ma hubo inaan sheergareeyey. Farmaajo time, Farmaajaan ku yidhi buu yidhi, Farmaaja ereygaas wuu igaga waan ilowsanahay. Wuxuu yidhi Farmaajaasaa igu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, sidaa haddaad yeeshaan, Shariif baa live gelaya, lix kelmadood buu odhanayaa, 150 tiknikaahi waxay kasoo gelayaan Shabeellada Dhexe, 150 tiknikaahi waxay kasoo gelayaan Shabeellada Hoose, 300 oo tiknikaaba magaalada soo gelaya, 50 iyo intaasoo isgoysna waa la xidhayaa, madaxtooyada lagugu imanaya baan ku yidhi buu. Shariif Waa og tihiin oo ummadda Soomaaliyeed ma dooran madaxweynihii horey. Wax magaratadu yidhahdaan madaxweyne hore. War ninkan Soomaalidu ma dooran. Qasaman billaahi alcadiim, waysaan qabaaye. Gabadha yar ee 10 jirka ah ee Soomaalida ahi way garanaysay ninkaa maalintii la kaxaystay oo Casmare iyo Jabuuti lala aaday in waxa la doonayaa ay tahay lafa geel iyagaa laysku garaacaa. Dadkii Soomaaliyeed oo magaaladii 30 dhowr iyo tobanka sano burbursanayd dhistay oo nabad ka dhigtay oo isbaarooyinkii qaaday oo jawaasiistii burburiyey oo Ilaahay shareecadiisii qaatay oo isdhex maray oo nabad ku wada noolaaday oo Amxaaro loo diray oo Amxaaradii wiiqay. Ninka la yidhahda Maxamed Deeraa la qabtay. In la qabtana waxaa iska kaashaday dowladdii iyo Itoobiyaankii. Markii Maxamed Deere la qabtay, bil iyo wamaa saadaa warkiisa la waayo. Muddo dambuu BBC da la hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Xaggee baad jirtay? Waa lagu waayee." Wuxuu yidhi, "Bishaa iyo intaa leela'aa waxaan u kala soconaynay," buu yidhi, "Baydhabo iyo Muqdisho." Yacni ninkan sababta loo soo fuulay oo loo soo kiraystay Itoobiyaanka, markii isaga lala dhiilgareeyey oo wixii uu doonayay loo sheegay, Itoobiyaanka si uu jid ugu banneeyo ayaa horta ninkan meeshan loo keenay. Soomaalina waa ninka u sameeyey 550 baarlamaan ah. Abgaal iyo Kaaraanna waxay ka macaasheen iyagaa la weydiinayaa. Caqabadda ugu weyn iyo cadowga ugu weyn oo Soomaaliya ay leedahay oo dowladnimadeeda iyo nabadda Muqdisho diidanna Shariif baa kow ka ah. Ujeeddadaydu Xasan taageer ma aha, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, unukaala guruub nimanka la yidhaahdo oo Xasan uu u weynaa shalay, waxaa ku jira Facebookayga hadda, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Sambalooshe oo hadda la leeyahay Khayru dagaalka kula jiray, ayaa maalihii Farmaajo Badbaado Qaran loo samaystay buu lecture jeedinayaa. Wuxuu leeyahay, rasaasta dhacaysa aada maqlaysaan macnaheedu waxa weeye dooligu hadduu ku hor ciyaaro mukulaasha, dooligu hadduu mukulaasha ku hor ciyaaro, wuxuu la kulmayo wuu garanayaa. Ninkani waa inuu baxo buu yidhi, guddi ma magacaabi karo buu yidhi, doorasho ma qaban karo buu yidhi, waa inuu baxo buu yidhi. Mukulaal laga cadhaysiiyey baa rasaasta ridaysa. Waxaan rabaa Sambalooshe inaan weydiiyo, waayo maanta mukulaashu, waayo maanta dooligu, yaa dooli a maanta? Inaanay nimankaasi diin lahayn oo ballan lahayn oo siyaasad lahayn oo akhlaaq lahayn oo qabiil lahayn oo qabyaalad lahayn oo mabda' lahayn bay arrintaas markhaati ka tahay. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay magaalada Muqdisho la yidhaahdo unukaala guruub oo Hawiye nimanka la yidhahdana ha dhegaystaan. Sagaal baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo aan la kala soocinoo xero ku soo hoyday, midba inuu sarreeyo ka kale sababo doonayo, marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayn. Waxaa siday sabaan akhirka waa la socotaan, raxmatullahi caleyh Jaac keliya. War magaaladan hadda dagaalkii habeenka dhaweyto screenshot baan ka qaaday. Nin baa wuxuu yidhi dabaqa Khayre laga tooganayo maalintii la dhisayey waa laba dabaqya oo kala dheer. Dabaqa Khayre laga tooganayo maalintii la dhisayay baan tolka la shargareeyey buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, dabaqa sagaalaad iyo toddobaad baa laga tooganaya hadda Khayre. Macnaa dabaqyada waxaaba loo kala dheeraynayaa in la iska toogto. Hawiye nimanka la yidhahdo unukala group hadday ballan iyo diin iyo qabyaalad iyo akhlaaq leeyihiin oo ay xishoonayaan oo ceeb ka baqayaan, waxaa ugu filan tusaale fariinta Cali Mahdi iyo waraysigu Xasan Cadde siiyey. Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Nimanka Murursadaha iyo Abgaalka hadda meeshaa loo caalayahay, Habar Girta waa iman doonaaye. Tuulooyinkoodii haddii maanta la yidhahdo degmooyin baa doorasho lagu gelayaa, hal degmo ay leeyihiin kama taliyaan. Xamarna waxaa aragteen bay ka samaynayaan nimankaas. Xamar waa magaaladay ku soo qaxeen, waa dowladnimadii, waa bulshadii, waa ganacsigii, waa dhaqaalihii, waa siyaasaddii, waa xorintii Soomaaliya. Waxa aa aragteen bay ka samaynayaan.
Nin Hawiye ah oo og ceebta laga dhaxlay geeridii Caydiid iyo dhagxumada dagaalka 6da bilood oo Muqdisho iyo Hawiye ku reebay, isma lahayn tanoo kaloo soo celinaya. Maxaan rabnaa marka? Waxaan u baahannahay dhammaan dhallinyarada Hawiye iyo askarta iyo waxa waxgarta iyo culimada iyo saaxiibu caqliga inay Xasan Sheekh gacan siiyaan. Limaada? Maxaa Xasan gacan loo siinaya? Xasan waxaa gacan loo siinayaa, waxaa la yidhi Maxamed Deera wuxuu shir ku qabtay Jawhar, markaasuu isugu yeedhay dadka. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, waxaan idinku yeedhay 100 tuug iyo hal tuug, kala doorta." Waxay yidhahdeen: "Halka tuug aniga weeye," buu yidhi. Waad ogeydeen Jawhar siduu ka dhigay. War tuuggaa maanta dhaqaalaha haysta oo talada haysta oo lacagta haysta oo dhergey, Xamar nabad ha ka dhigo. Dowladnimo Soomaaliyeed xag Ilaahay bay jirtaa, laakiin Muqdisho qayrkeed ha la tartanto. Waxaa niman beekaamyo iyo bardaloolo sita oo surka wada taagaya Nairobi goortay tagaan, wiil sawaaxilaya baa shaararka isugu xidha. War Soomaalidu way dhiban tahay oo dhulay degto ma haysato. Maanta ma garanayo magaalo aan arda caasimadda hala geeyo, maba jirto dee. Hargeysana Benyamin Netanyahu baa la wareegay, Garowana la wareeg, Kismaayona la wareeg. Magaalo kale oo hadda saddexaad oo diyaarsana ummadda qaadi kartana ma garanayo. 10 sanaan ka hadlayay Garoowe inay isu diyaariso caasimadda Soomaaliya oo ay siyaasad hesho. Bed iyo dad iyo dhul way haysataa, laakiin siyaasad Soomaaliya u adeegta ha loo sameeyo. Nasiib darra laguma guulaysan. Marka maxaan rabaa reer Muqdisho inuu kala gruub ku idhaahaa: war niman yahow dhegaysta, war Xasan taageera, magaaladuna hal gacan ha gasho. Nimanka Habar Gidir la yidhaaho oo hadda dadka u sheegaya inay dagaalka guurtinimo uga maqan yihiin, waa uga mahad celinayaa inay guurtinimo sheegteen, laakiin guurtinimada waxbaa weheliya. Waxaa weheliya dhulka aad maqasheen ee Xasan xaraashay, 85% Habar Gidir baa deganayd, iyagaana laga gaday. Bandar bay jiifaan. Marka si ay magaalada nabad u noqoto, kala dambaynna loo helo, Habar Gidir saa u dhan tihiin, Xasan taageera. Dowladda Turkigana taageera. Turkiga waxaa loo bixiyey hadda magac gumaystaha Turkiga loo bixiyey. Imaraad baa wuxuu usoo dhiibay, baa waxaa usoo dhiibay Netanyahu. Netanyahu wuxuu usoo dhiibay Ciro. Ciro wuxuu u dhiibay Deni. Denina wuxuu ku bixiyey lacag. Jawaasiista yaryar ee afkooda kiraystaa loo dhiibay ereyga. Turkigu doqon ma aha, inuu ina caawiyo qorana uma jeego, laakiin nin raba inuu ku gumaysto oo ku dullaystaa ciidan kuma dhiso. Caqli haddaad leedahay, xigmadi kugu jirto, aad garasho leedahay, waa kugu filan tahay. Ninku gumaysanayaa ciidan kuma dhiso. Turkigu waa waddan dhaqaale leh, awood leh, siyaasad leh, saamayn leh. Waddankanna wuxuu arkay inuu yahay waddan istaraatiiji ah, wuxuu arkay inuu yahay waddan dhaqaale dihin leh, wuxuu arkay inuu yahay waddan dad quality leh, wuxuu arkay inuu yahay waddan military loo laga dhisan karo oo loo dhisi karo. Maxaa yeelay Carab nimanka la yidhaaho waxaa qaatay reer galbeed. Waan ku faraxsannahay, waa siyaasadda Erdogan. Hadda Erdogan Soomaalida markay ku yaacisay Turkiga oo la dhisayay, anigu waan ka digay, Turkiga yaan la dhisan baan ku yidhi. Maxaa yeelay waa siyaasad hal nin ku taagan, ha laga faa'iidaysto. Marka Xasan ninka la yidhaaho waa in gacan lagu siiyaa iyo garab inuu Muqdisho nadiifiyo. War dadku way isxukumaane, aqbala inaa isxukuntaan. Wiilkii reer Wardheer wuxuu yidhi: ummad yahay dhurwaag iyo wax badan didarku soo ootay, dhudhun iyo awood iyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiya dheef la tabaya. Murursadaha ka mudaaharaadaya Toronto iyo Kanada War Ceelbuur aaway? Degmadiinni aaway? Abgaalkan Shariif u barooranaya oo uu tobanaanka kun oo qof ka dilay. Muqdisho waxle Xasan la taageero. Ninka la yidhaha Farmaajoa kuu soo hadhay. Farmaajo waxaan rabaa inaan ku idhaaho, waxay ahayd dagaalku maalintii uu bilowday inaad diyaarad ka raacdid. Unukaala group nimanka la yidhaahdo hays xalliyaan. Cayaarta u bilaabatayna daawo, ha dhammaystaan cayaartooda. Hadday rag noqdaan, Muslim noqdaan, Soomaali noqdaan, heshiiyaan, dowladnimada dhulka dhigaan, doorasho oggolaadaan, dastuur oggolaadaan, aqbalaan in laisu yimaado, shakhsiga ugu mudan ee Soomaalidu wadataa tahay. Inta ka horraysa, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, mar kasta aad sawir la gashay Shariif oo aa u doodid Deni oo aa u doodid Madoobe, kareedhkaagaad luminaysaa. War nimankaasi Soomaali ma aha. War kuwaasu dowlad ma rabaan. War sharaf dooni maayaan. War karaamo dooni maayaan. War ka durug. War nin islaama ma tahay? War yaa kula taliya? War ka durug. Qodobkaa ku dheeraada ninkaala group intaasaan ku odhanaya. Oo intaanan ka bixin, laba nin oo aan rumaysanayo waxay ii sheegeen $5 milyan lacagtaa $4 milyan in lagu bixiyey barnaamijkii dhicisoobay. Runtiina waxay ahayd fadeexad iyo wax laga maarmi karay. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaash, dabaqa Cali Mahdi ninka fuulay oo kiraystay iyo ninka degay meesha la yidhahdo Barmuuda oo ogtihiin intay madaxtooye u jirto, maxay ahayd ujeeddadoodu? RSF ereyga uu isticmaalay ninka la yidhahdo Fiqi laaxin laga jari maayo. Dadka Muqdisho qabiilkaa doontaanba ahaada, Muqdisho waxay idinku anfacdaa dowlad iyo nabad, laakiin idinkuma anfacdo reero. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu xigaa, shalay miyay ahayd mise daraad bay ahayd, waxaad arkayseen ciidamo khalkhal geliyey caasimadda Puntland ee Garoowe. Saa ka war haysaan, dowlad markay ciidan tababaranayso, ciidanka la iskama tababaro inta la iska xereeyo, dariis inta loo geliyo, objac objac inta la siiyo, la iskuma sawiro. Laakiin ciidanka mabaadi iyo waddan iyo caqiido iyo juqraafi iyo cadow baa loo diyaariyaa. Wixii aa arkayseen oo Siciid Cabdulaahi Deni uu isku sawirayay ciidan, isla markaana mar kasta uu u mahad celinayay dowladda Imaaraat, wuxuu ahaa mashruuc. Mashruucaas ujeedduu lahaa, dhaqaale aan caadi ahayna waa lagu bixiyey. Ciidankaas waa ogtihiin, xataa gawaadhidii uu ku howlgeli lahaa waa la jaray oo magacii baa lagu qoray, oo wax badan waxaa la idiin sheegay in dowlad labaad laga dhisi doono Garowe. Maxaa fashiliyey marka? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay ciidanka Puntland oo halkan aan uga mahad celinayo, oo ah ciidan aniga aan u aqaano garbahaygii cadow aanan u aqoon. Wixii loogu talagalay oo loo xereeyey waa diideen. Nin sarkaal ah oo wixii Deni u sheegay ciidanka u sheegana waa la waayay. Saad ka warraysaan, ciidankaas ama reer ha sheegto ama Puntland ha sheegto, si kastaba ha ahaatee, inta badan waxay gacan weyn ku lahaayeen dagaalkii lagu jabiyey goonigoosatada. Sharaf bayna u ahayd. Inta dhimatayna Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, inta dhaawacana Rabbi ha u boogadhayo, inta noolna abaalkooda waa u haynaa. Iyaga oo weli jiidda ku jira ayaa waxaa bilowday qorshaha la yidhaaho Ceerigaabo, si gobolka Sanaag la yidhaahdo loo fashiliyo.
Ayaa shisheeyuhu waxay soo dejiyeen qorshihii la odhan jiray Calmiskaad. Waxaa la yidhahdaa sirdoonka Maraykanka u sheegayoo Boosaasay la wareegi lahaayeen. Hada huwa kadib. Ciidankaas dowladda Puntland way ogeyd inuu ka awood badan yahay, inuu ka dhaqaalo badan yahay, inuu ka rasaas badan yahay, inuu ka technology badan yahay, inuu ka tababar fiican yahay, intaba way ogeyd. Laakiin caatifadda mujtamaca si loo kiciyo oo loogu tuso inay maanta Puntland iyadu hiil u baahan tahay, si loo burburiyo hamigii ciidankii tirada badnaa ee nimanka Warsangeli ay iska lahaayeen ee rajada badan lagala qabay gobolka Sanaag. Waydinkii arkayay sida cayaaraha koobka adduunka loo xayeysiiyey ciidankaas. Dagaalkaa waa la galay, ciidankaa waa la geliyey. Halkan baan ka taageeray anigu oo dhaqaalana ku bixiyey oo la yidhi dagaalkaa waa la galay. Waqaca maa waqaca, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Hal qodob baan rabaan idin sheego. Halkaa nimankii galay ee Daacish la odhan jiray khasaaraha aad ogtihiin geystay. Hal maxbuus, hal qof inta la keenay idaacadda, yaanba la keenina, waraysi laga qaaday, ummadda lalama wadaagin waddanka meeshuu ka soo galay, cidda u fududaysay, baasaboorkuu haysto, garoonkuu ka soo degay. Taas waxay markhaati ka tahay inay ahayd mashruuc. Waa arkaysay niman Carabeed oo xaflad lagu qabanayo Garoowe oo leh Ciise Maxamuud waa salaamaya iyo Axmed Khayr waa salaamaya. Ina Caydiid iyo Jaxa hal maalin inan lama sheergarayn. Mid biciidyahan ahaayoo la odhan jiray cadaaladdu joogjo dhowaan la eriyey baa maalin wuxuu yidhi Somaliland bay ka yimaadeen, argagixisaday taageeraan, iyagaa noo soo diray. Dhowr jeerna ciidamadu way soo bandhigeen dokumentiyo iyo lacag intaba. Next weekna wuxuu yidhi Somaliland walaalaanu nahay, saaxiibaanu nahay, waa kada waa kada. Ciidankan marka la tababaray looma sheegin cadow ay leeyihiin. Dalku waa reero. Puntland waxay ku dhisan tahay aasaaseedku qabiil buu ahaa. 1998 markii la dhisay reeraa dhistay, ciidan iyo talaa la isku darsaday. Ciidankaas dhulkii ay ahayd inuu difaaco ayaa waxaa gacanta loo geliyey cadow gooni ugoosato ah. Waqooyi Bari oo ay ku dhinteen oo dhaawacoodii yaallo oo meydkoodii ku aasan yahayna waxaa lagu yidhi gala. Sababta keentay ciidanka mushaharka in laga goosto, sababta keentay ciidanku meelay jooga ma yidhahdeen federaal baana, dadka looma sheegin weli. Waxaa loo maleeyey Soomaaliya inay Suudaan tahay. Ninka Soomaaliga ah dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo qabiilkiisa midna aqbali maayo inuu caloosha u shaqaysan noqdo. Iska daa welilal maadeer ah oo harti ah. Halkii ciidankan lagaga jahayn lahaa dowlad Soomaaliya la yidhahdaad leedihiin, waxaa lagu yidhi maba jirto. Halkii la odhan lahaa Puntland baa laydin yidhahda xuduudkaasaad leedihiina galana, waxaa la yidhi ma jirto, nimankaasaa leh. Akhlaaqda iyo siyaasadda ciidankaa lagu rabiiyey waa taa, ta mushaharka looga goostay waa taa, tay federaalka u aadeenna taa wey. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka meelay joogaanba inay go'aanka geesinimada la qaateen ee taariikhiga ah. Halkaasaa Siciid Cabdulaahi Deni ka taagan yahay akhlaaq, mabaadi, diin, dhaqan iyo soomaalinimo intaba. Shalna waa arkaysa nin waayeelaho ooyay garow ka dhexooyo lahaa Soomaalaan u tacsiyeynaya, marna lahaa midnimaan ka hadlaya, marna lahaa mursadaanu ooyaya. Dadkaasa dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinni. Han qabiil haddii ay han qaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaaliyoo hadallabay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilal haad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan kaga baxayaa ciidankaas. Waxaan rabaa ciidanka Puntland iyo Galmudug iyo Waqooyi Bariba inaan u sheego Soomaaliya maanta oo kalay ahayd ama way ka liidatay.
Maantay militarigu badbaadiyeen. Saddexdaa gobol la wareega taladooda. Wallaahi cid Ilaahay abuurtay oo idinka daba hadlaysaa ma jirto. Isdhaarsada niman Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, aan balwad lahayn, mas-uuliyiin ah, aamina iska xula. Saddexda gobolba la wareega, jawaasistana waddanka xidha. Waxa aad doonaysaan oo aad rabtaan inuu ku dhaqmana Xasan u qora, hadduu diidana isaga ku duula. Qodobka intaasan ka odhanaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan tegayaa Waqooyi Bari. Waxaa jira nin horgal ah oo markiisii horeba horgal ahaa oo anigu aanu aqaanay bisadaha Hargeysa, oo Xuseen Aadan Cadde la yidhaaho, oo Hargeysa iska dhiibay, oo horbaxanyo uu kuwo kale u ah, iyagaa soo bixi doona. Waxaa jira jawaasiis ninkaas uu ka mid ahaa oo intuu waddanka joogay baa lala socday xogtiisa. Waxaa kale oo soo kordhay iyaduna hadda oo maalin dhoweyta aan daawaday, waxaan daawaday nin waraysanaya nin xildhibaan ahoo sheeganaya inuu xildhibaan Waqooyi Bariya yahay. Ninka xildhibaanka abaa waxaa haysa kamaradda, laakiin ninka wariyaha looma jeedo. Su-aalan aada ula yaabay buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay, maxaabiistii lagu qabtay dagaalka oo Hargeysa ku xidhan, ma kula tahay inay dowladda Waqooyi Bari xaqirtay? Ma kula tahay in la inoorgareeyey? Kadib wuxuu ku daray, ma kula tahay in la caburiyey dadkii ehelkooda ahaa oo maxaabiista u hadli lahaa? Ma kula tahay in la iska ilaaway? Kadib ninkani marka waxaad moodaa laba nin oo soo ballamay, laakiin ninkani sida uu rabo ugama jawaabayo. Dastuur iyo waxbuu ka sheekeynayaa, isma waan isdhaafiyey oo waxna kuma qorin, waxna kuma darsan. Inta badanna waxaan jeclahay markaan war dhacdo arko in la iiga horeeyo, dadku ay wax ka yidhaahdaan. Aan ku hormaro marka jawaasiista hadda uu Xuseen Aadan Cadde isu dhiibay Hargeysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ama reer Waqooyi Bari in Aadan Cadde ku way ka dheragsan yihiin, laakiin waxaa xiise leh isagoo Laascaanood jooga ba wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay gobolka Sanaag. Dad aan u qaadan waayay baa ninkaa dhegaysanayay. Nin mas-uuliyiinta ka mid ba waxaan kula wareedhe, sidee u aqbasheen ninkaas inuu masiirka ummaddan iyo gobolladan ka hadlo? Ninka miyadan garanayn? Maxaad ku garanaysaaba buu yidhi. Waxaan ku yidhi ninkaas nimankii uu la noolaan jiray buu u shaqaynayaa, inta uu nool yahayna daahir ma noqonayo. Waad khaldan tahay buu igu yidhi. Niyo dadkii Somaliland ahaan jiray way ka dhaarteen, way iskaga yimaadeen. Dadka niyo cunsuriyadda ka daa. Caloolxumadaa ninkaa u qaaday Ilaahay baa og. Hadalkiisii iyo waraysigiisiina waa iska daayay. Ina Aadan Cadde waa nimankan ku lahaa calankooda nimankaa gatoo calaqa loo tuura, iyagoo ciso lahaa kuwaa caagadaha qaata, Rabbigay baa casiisee kuwaa sharafkii caanyey, iyagoo cimaamado wato ay ciradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tasheen ku hor ciyaaraya. Haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay, cunahaynu eednay. Haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilingadaya ciiddiisa, wallee cidhibta reerkan arkaa waa cirka u tuur. Annagoo go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurnay, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada hayna, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna, oo weliba geeriyoonayno nala gumaadayo, gabalkay dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goobayaalayo gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyee, wax kale kaama ay gelin. Inaa garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aa gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aa sheegataan waruma geysaan. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinni, dadaydaan waxba u goyn ayaa gawska dhigateen.
Gabalkiin dhacayay, meel xun baa galalafaysaan, inta lagu gumooboo dhan baa garab ka saarta. Wax badan baa gadeen oo gadeen oo gorgoriseen taariikhda guunka. Haddaan shilinku goynayn oo aan dhulkani kala go'ayn, cadowna gaadhayn, gumaystiya nin gibilka u sidaa abidba guulaysan. Ninkaasi intuu joogay 4 sano oo wax dhiban buu joogay, iyagu u shaqaynayay. Waxaa xiise leh 4taa sano ninkaa in lala socday. Aad baan uga mahad celinayaa jamaahiirta jaanta fudud ee koorta ku xidhay. Koor baa lagu xidhay ninkaas. Cidda ku biirta waa arkaynaa, laakiin kuwaasi sharaf ma leh oo diin ma leh oo ballan ma leh oo akhlaaq ma leh. Cimriga uu ninkaasi ku jirana waa ogtihiin, isaga oo og wixii dhacay oo markhaati ka wada tihiin. Ninka maanta ku noqday Hargeysa, intaasaan ka odhanaya ninkaas. Oo jawaasiistu saad ka hor haysaan gobolkan Waqooyi Bari la idhaaho, ilaa iyo hadda maanta oo ugu dambeysay shaqada gobolka Sanaa ka socota oo aan gadaal kasoo sheegi doono. Gobolkaas iskuday kasta waa la sameeyey, iskuday kasta waa la sameeyey, wuuna shaqayn waayo. Iskuday kasta waa la sameeyey. Hadda maxaa la sameynayaa marka? Waxaa la sameynayaa in dad la iibsado, dad in la iibsado. Dadkana nabaray leeyihiin, nabaradooda in la dambo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed Guraase, waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Dad badan baa ninka igu soo taagereeyey. Ninka ilmaadeer baanu nahay, ismana naqaan, laakiin waxaan abaal uga hayaa halgankii ka dhacay Laascaanood. Dagaalku wuxuu ahaa reero. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii kaalinta dahabiga ah ka galay markay noqoto shaksiyan oo uu ku dhaawacmay iyo weliba ciidankiisa. Ciidan aan balwad lahayn, heegana aan shidaal nagu dhibin, rasaas nagu dhibin, inta badan isku filnaa, walow ay dowlad dabada ku hayeen buu ahaa. Ninkaas cumuuman waa nin reer Garoowe ah. For example, isaga iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ah 99% waa reer Garoowe. Reer Fallaydhayaalena wuu yahay, oo Fallaydhayaale dagaalku markuusan bilaabanba muddo dheer ka hor, markii nimankan Puntland laga baacsaday Tukaraq oo la dhaafiyey Godqaboobe, birta waxay dhigteen Fallaydhayaale. Maalinba meeshii iyagu ay soo gaadhaan bay birta dhigan jireen. Niman dib u socdo unba, niman hor socdo ma ahayn. Kastamka halkaa Puntland u yaalla, dowladda Waqooyi Bari siyaasad bay ka lahayd, amaba SSC. Waxay ahayd siyaasaddaasi sideedaba Puntland ciidan ahaan iyo shacab ahaan cadow looma aqoonsanaa. Waqooyi Bari ciday cadow u aqoonsantahay iyadaa sheegi doonta, laakiin anigu cadow waxaan u aqoonsanahay kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, maantana u shaqaynaya gooni goosada iyo Yahuudda Deni Group. Inay cadow yihiin ma qarsan kuwaas. Adiga hadday kaa qarsoontahay inay cadow yihiin, adigaa cadow ah. Kastamkaas waxaa la yidhi gadaalaynan u fiirin, waxa bir laga helo oo Puntland ka hesho ka badan baa inaga dhexeeya. Maxaa cusub marka? Waxaa cusub oo hadda la tabinayaa, aniga xaqiiqadeedii laygu maqan yahay, inuu ninkaas xero ciidan ka furayo areadaas Bixin area oo Garowe ku dhow, laakiin Waqooyi Bari ah. Arrintaasi sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maaha. In dhulka Waqooyi Bari xero ciidan oo maamul kale laga sameeyo, absolutely wax la aqbali kara maaha. Waa meelka dhac, waa gardarro.
Waa dandaansi, waa isyeelyeel, waa kibrad, waa xaalad abuur. Coddeer baan ugu sheegayaa, hadday maamul tahay, hadday shacab tahay, baanaan la aqbalin. Axmed Guraase wuxuu sidaa hadduu u fekero oo ay dhab tahay, wuxuu xumaynayaa nabadgelyada, wuxuu xumaynayaa isu socodka, wuxuu abuurayaa xaaladaan jirin. Absolutely wax la aqbali karana maaha, in la yeelana maaha, dadka deegaanka u dhashay inay yeelaan maaha, maamulka Waqooyi Baran inuu yeelo maaha. Maxaa yeelay waa kadarow kastamka inuu falleydh yaalo oo bartamaha Waqooyi Bari ah. Waxay ahayd tullimo, waxay ahayd ixtiraam, waxay ahayd sharaf, waxay ahayd qadarin, waxay ahayd walaalnimo, waxay ahayd in la muujiyo in maamulkaasi walaal rasmiya yahay. Laakiin in loo soo wakiisho inuu xero ciidan ka furo maaha wax la qabli kara. Finally, qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhi waxaa loo tegayaa waraysiga aan idiin sheegay, malaha ninka aan idiin sheegay weeye, dadkii qaraabada ahaa ee maxaabiistu ka xidhnayd baa guryaha loogu tegaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo raggii dhintay oo shahiiday iyo kuwa dhaawaca ah iyo maxaabiista maanta la hayo. Gabadhuu dhintay walaalkeed iyo aabbaheed ama ninkeeda weli gabadh Waqooyi Bari ahoo barooranaysa lama arag, gabadh ba'aylana lama arag. Dadka dhintay sida culimmadu ay isku waafaqsan tahay shuhadaa wey. Maxaa yeelay waxaa lagu dilay guryahoodii. Marka laga yimaado xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa man shahida duuna cirdihi fa huwa shahiid, sharafta iyo maalka iyo nafta intaba haddii loo dhinto shahiid wey. Qodobka nimankaasu Ilaahay ay uga fogaadeen oo caqlan wa sharcan waajibka ka dhigaya in la dilo, oo culimmada waxa cadaaladda u saaxiibka aan isku khilaafsanayn waxa weye waddan muslima qaybintiis uu adeeg ama xaaro iyo gambayar weydii sheekhaad u baahan tahay intay soo duuleen oo wixii madfac ahaa Laascanood la dhaceen oo inta aa og tahay oo abriye ah ku dileen oo intaa ogtihiin ay kaxaysteen oo maxaabiis ay u yihiin, horta maxaa loo dhintay? Okay, maxaabiista marka in lala hadlo, in loo doodo, dowladda in la weydiiyo, in la waraysto, xuquuqdooda laga hadlo, ceeb ma aha. Laakiin sidee, xaggee loo marayaa? Maxaa loo waayey saxafi la garanayo oo wejigiisa u muuqanayaa intuu dowladda Waqooyi Bari u tago xafiisyadeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda inuu yidhaahdo, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maxaabiista inaga xidhan, maxaa kaaga qorshe ah? Midda labaad, guddida nabaddu, cusimada dhaqanku iyo maamulkii SSC Khaatumo Ogost 25-keedii bay ku dhawaaqeen nabadda. Geed dheer iyo mid gaabanba waa loo fuulay nabadda iyo maxaabiista. Guddi baa loo magacaabay maxaabiista iyo nabadda. Cidda lagala yahay soo fadhiisan la ka hadlila iyaga weeye. In marka inta makarafoona suuq madoowa la qaato xaafadaha lagu wareego, yaa garanaya ujeeddada ka dambaysa? Haddiise sheekadu cindalaahi ay tahay oo maxaabiista wax loo doonayo, maxaa dowladda loogu tegi waaya? Qofka aan xogogaalka u ahayn inay SNM nabadda diidan tahay, inay maxaabiista ka hadasho diidan tahay, inay Yuhuud rajo ka leedahay, wax walba ay u xayran yihiin, kaanogeyna kee wey?
Gabdhaha Waqooyi Bari oo walaalahood iyo wiilashoodii iyo raggii qabay ay waxna dhinteen, waxna ay dhaawacan yihiin, waxna ay maxaabiis yihiin, weligood cabasho iyo baroor iyo ilin midna lagama arag. Wallaahi alcadiim, nimaan Dhulbahante ahayn oo Daarood ahayn baa wuxuu igu yidhi, maxaa ka jira naagaha Dhulbahante ba ma yidhahdaan baa la yidhi. Taarikhda ka akhri baan ku idhi. Maba hayn anigu sheekadaas hore umaba maqalba. Adaraba bal taarikhda weydii baan ku idhi, anu garan maayo. Marka in xaafadaha inta lagu wareego la yidhaahdo imsaa kaa xidhan, firdhayaa dayacay dheh, ha is oohisii. War waxaas akhlaaqna ma aha, saxaafinimona ma aha, diinna ma aha, dadnimona maaha, joojiya. Midda labaad, waxaan rabaa kuwaa saxaafiyiinta inaan weydiiyo. Maxamed Badhaanshe miyuu ahaa wiilkii? Anugu reer Laascanood baan mamoodaya. Berigii dambe wuxuu yidhi aftaan leeyahay ninkii yaraa ee geesiga ahaa ee keligii hadli jiray ee maalintiina la xidhi jiray, habeenkiina la soo dayn jiray. Xaggee jirteen wixiinan saxaafadda hadda sheeganaya waaga? Xaggee jirteen? Waxaan kaga baxayaa, waan ku daahay, waxaan kaga baxayaa kuwiinaas maanta waxaa la wareegayo. Dagaalkii ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaan, nabadina ma dhowa. Hadday nimankaasi nabad rabaan oo Soomaalinimo rabaan oo derisnimo rabaan, waa ku soo dhowaan lahaayeen nabadda. Shalay nin waayeelah oo lahaa Cirow kaa aqbali mayno ina Khaliif iyo Xagla Toosiye iyo ii sheeg kii kale magaciisa muxuu ahaa, Atash, inay Hargeysa noogu keento aqbali mayno. Wuxuu yidhi Dhulbaanto haddaad nabad rabtaan hore u soo kaxeeya maxaabiista. Halkaas waa Habar Jeclo. Haddaad Habar Jeclo ay guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii u gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, Kalshaalena waxaad geysateen la ysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna wuu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gibiley ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaa geela kala soocataan kuguma gowdhsheen. Godobtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaa goobaysaan aydan garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsadoo waa gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunideen. Nimankaasu nabad diyaaru ma aha, inay maxaabiis ka hadlaana diyaaru ma aha. Rashada ay leeyihiin yuhuud weeye, waxay u goysana waa arkaynaa. Inan gumeednimada iyo jaajuusnimada iyo liidnimada iyo istabadhnimada iyo gaajanimada dadkiina aa kula dhex jirtaan ka daaya. Haddaa ka daweydaan soo maa raxmatullaahi calayh. Cali Khaliif wuxuu yidhi cirka ninka soo rida meeshuu ka galan ka gelayaa. Noloshay ma aqbalan inan gumeednimo. Xilka waxaa lagu helaana af Soomaali weeye. Af Soomaali ninka badayaana ma jiro. Waxaan doonaan ka noqon karayay Garoowe, waxaan doonaan ka noqon karayay Hargeysa, laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinayaa subxaana wa tacaala inuu i ayiday oo isugay. Dadkaygana waxaan uga mahad celinayaa inta maanta waddadaa ku taagan kuna sugan. Adduunku waa adduun, berina waa aakhiro. Qofka muslimka ah in madaxiisu kor yahay, sharaf iyo cise ku nool yahay dunida iyo inuu ka tago waxba kama dhexeeyaan. Ninka maanta u sacyeeya 100 jirka maanta Hargeysa ku laabtay Oo kabaha loo taagay iyo kuwa ka daba shaqaynaya ee Laascaanood waxaan ognahay caawa ka samaynaya, waxay ka helaan bay leeyihiin. Khiyaara intaas odhanaya, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.